صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Sifa ay lahaayeen munaafiqiinta ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka waaninayaa mu'miniinta. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyayow, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina kafaruu, kuwa kufriyey oo kale, oo waqaaluu dhaheen liikhwaanihim can ikhwaanihim, walaalahooda ka dhaheen, idaa darabuu fi lardi, markii ay ku safraan dhulka, aw kaanuu guzan, ama ay noqdaan kuwa duulaan ku jira, low kaanuu cindanaa, hadday ahaa lahaayeen agteenna, guryaheenna, maa maatuu, ma aysan dhinteen, wamaa qutiluu, lamana dileen. Liyajcala allah, waxay saas u dhaheen, liyajcala allaahu daalika, inuu Allah ka dhigo, daalika kaas waa masdarka mafhuumka ah ee laga fahmayo hadalkooda, si uu uga dhigo Allah daalika qowlkaas ay ku hadleen xasratan fii quluubihim, murugo ku sugan quluubtooda. Wallaahu yuxyii wa yumiit, Allah isaga ayaa wax nooleeya waxna dila. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysiin Allah waa uu arkahayaa, waa uu arag badan yahay. Walain qutiltum fii sabiili illah, haddii laydinku dilo waddada Allah, aw muttum, ama aada dhimatiin, lamagfiratun min Allahi waraxma, dembi dhaaf Allah xaggiisa idinkaga yimaado iyo raxmad ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa ay aruurinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu ka nahyinhayaa sifa ay leeyihiin munaafiqiinta oo xun in ay iyaguna ku sifoobaan oo ay ku shabbahaan munaafiqiinta sifadaa iyo hadalkaas xun. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyo, laa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kafaruu, kuwa kufriyey oo kale ha noqonina, oo waqaaluu dhaheen liikhwaanihim. Laamtaas bimacnaa can weeye, kuma aysan dhihin walaalahood ee way ka dhaheen waayo. Qaaluu liikhwaanihim, yacni can ikhwaanihim, waxay ka dhaheen idaa darabuu fi lardi. Idaa culummadu waxay leeyihiin bimacnaa id weeyaan. Waxaa la og yahay idaa darf oo mustaqbal tilmaamaya inuu yahay, idna darf zamaan oo maadi tilmaamaya, laakiin way isbeddelaan oo axyaanan idaa bimacnaa id ay noqotaa, idna bimacnaa idaa. Halkan marka maadaama afcaal maadi ah ay iyada nasbinayaan, waa inay noqotaa marka idaa bimacnaa id oo ah waqti hore. Wa qaaluu liikhwaanihim, waxay ka dhaheen walaalahum, idaa darabuu fi lardi, markii ay ku safreen dhulka, Aw kaanuu guzan, ama ay ahaayeen kuwa duulaan ku jira. Waxay ka dhaheen walaalahood low kaanuu cindanaa. Walaalahood ayay arrinkaas ka dhaheen hadalka soo socda. Walaalahood yaa waayo? Waxaa hadlaya oo hadalka xun ku hadlaya waa munaafiqiintii Madiina cahdigii nebiga. Dadka marka ay warkaas ka dhaheenna waa walaalahood oo ay isku dad ahaayeen ama ay isku qabiil ahaayeen oo ansaarta ahaa ee maalintii Uxud lagu dilay, maadaama dad badan oo ansaara maalintaas lagu dilay Aws iyo Khasraj, ee muhaajiriinta la dilayna ay koobnaayeen ama afar ama shan ay ahaayeen, laakiin 70-ka kaloo la dilay ay ahaayeen kulligood dad ka soo jeeda Aws iyo Khasraj, ayay munaafiqiintii ku tol ahaayeen. Waxay leeyihiin low kaanuu cindanaa, haddii ay ahaa lahaayeen agteenna oo aysan bixi lahayn oo aynan dagaalka aadi lahayn, maa maatuu, hadday agteenna ay joogi lahaayeen oo aynan safar aadi lahayn ama aysan dagaal u bixi lahayn ee magaaladooda iska joogi lahaayeen, maa maatuu, ma aysan geeriyoodeen, wamaa qutiluu, mana la dileen. Saasay ku hadleen. Hadal marka xamaaqo ay ku jirto weeyaan oo caqliga iyo waaqicugba ay beeninayaan. Bini aadan geeri ka dhammaanaya ma jiro. Bini aadan Ilaahay uu adduunyadan ku abuuray oo geeri ka dhammaanaya ama geeri ka badbaadaya ma jiro. Marka hadal la yaab la weeyaan inay sidaa u hadlaan. Abu Xayaan oo ka mida min culamaa'i tafsiir ayaa wuxuu leeyahay: wamaa ajhala man yaddaci annahu lowla adarbu fi alardi waalghaswu lamaa maata almusaafiru wala alghaazi, wa ayna caqlu haa'ulaa'i min caqli Abi Du'ayb Alhudali cala jaahiliyatihi xaysu yaquul: yaquuluuna lii low kaana biاlramli lam yamut Nushaybatu waاduraaqu yakdibu qiiluha, walow ananii istawdactuhu الshamsa lartaqat ilayhi almanaaya caynuha warasuuluha. Abu Du'ayb Alhudali ayaa fi ljaahiliya tiriyey labadaas beyt. Caqliguu dhaama, waaqica ayuu og yahay oo uusan ka been sheegayn meesha iyagu ay ka been sheegahayaan. Waxa uu yidhi: liyaquuluuna lii, waxay igu leeyihiin, low kaana biramli, haddii meesha Ramli la yidhaahdo uu joogi lahay, lam yamut, muusan dhinteen, Nushaybatu, wiiluu dhala waay. Waxay igu leeyihiin buu yidhi dadka caqligaabta ahu, haddii uu meesha Ramli la yidhaahdo meel wanaagsan weeye uu joogi lahay wiilka Nushayba la yidhaahdo isagu uu dhalay. Waaduraaqu yakdibu qiiluhaa, waa hadal la yaab. Wuxuu leeyahay kuwa faalshowyaalka ah been buu sheegay hadalkooda uu leeyahay. Waa nin jaahili ah ayaa sidaa u hadlahaya. Waaduraaqu yakdibu qiiluhaa, kuwa faalka fiiriya faalshowyaalka ah been buu sheegay hadalkooda buu leeyahay. Wakhtigaasuu saas fahamsanay. Dad badanoo muslim ah ayaana waxay run ka dhigahayaan ama ay la tahay inuu run sheegahayo ninka faalka fiirfiiriya warkuu sheegahayo. Saasay ugu dheheen buu yidhi, haddii aad Ramli wiilkaada uga tegi lahayd muusan geeriyoodin. Wuxuu yidhi: walow annani istawdactuhu shams, haddaan wiilkayga shamsada u dhiibi lahay, haddaan qoraxda u dhiibi lahay buu yidhi, lartaqat ilayhi almanaayaa, waxaa kor u fuuli lahayd buu yidhi geeri, markaasay shamsada ugu tegi lahayd buu yidhi, caynuha wa rasuuluha, ama iyada caynteedaa shamsada ugu tegi lahayd geeri, ama rasuulkeedaa u tegi lahayd buu yidhi, asuu soo dili lahaa.
Iyaguna waxay leeyihiin low kaanuu cindanaa, hadday agtayna joogi lahaayeen, maa maatuu, maysan dhinteen, wamaa qutiluu, mana la dileen. Liyajcala allahu laantaas marka culammadu waxay leeyihiin bimacnaa laam asayruura weeye. Naxwada waad ku soo aragteen. Faltaqatahu aalu fircawna, waxaa soo qaadan Muuse aalu fircawn. Cilo miyaa liyakuuna lahum caduwan waxasanan? Cilo miyay u tahay soo qaadka? Cillo uma aha, laakiin sidaasuu waaqici noqdo waa cillo uma aha oo uma aysan soo qaadin iyagu inuu u noqdo caduwan waxasanan, bal waxay u soo qaadeen inay isha ku qabowsadaan, laakiin sidaasuu waaqici noqday, liyakuuna lahum caduwan waxasana. Kuwaanuna ma aysan u dhihinin maa maatuu wamaa qutiluu si Ilaahay uu arrinkaas uga dhigo ay ku hadleen xasratan fii quluubihim. Cillo uma aha, laakiin waaqica sidaas noqday. Markay saas uga hadleen ayaa hadalkoodii waaqiciisii wuxuu noqday inuu hadalkaas Ilaahay uga dhigay ay ku hadleen murug quluubtooda ku jirta. Oo say murug ku noqonaysaa marka arrinkaasu suu murug ku noqonaya? Waxay doonahayeen inay dadka ka celiyaan jihaadka iyo dhaqdhaqaaqa dadka muslimiinta, saasay doonahayeen. Sidiina ma dhicin, mana u suuro gelin. Marka mar haddii hadal ka tegey, wixii hadalkaas ay ku doonayeenna ay waayeen, arrinkaasaa murug ku noqda. Marka iyaga waan hadalnay, waxna kama suuro gelin hadalkeennii wey. Sidaas buu markaa hadalkay ku hadleen uu u noqday waaqiciisii wax quluubtooda murug ku abuura, laakiin aan natiijo lahayn, sidii ay ka rabeenna aysan ka helin. Liyajcal si Allah uu uga dhigo daalika hadalkaas ay ku hadleen xasratan fii quluubihim, waxaan ahayn murug quluubtooda ku jirta ma uusan noqonin hadalkii. Wixii ay doonahayeen inay ku gaaraan hadalkoodana kuma gaarin. Dadka muslimiinta inay jihaadka ka celiyaan oo ay doonahayeenna uma suuro gelin. Marka waa un murug u soo hoyatay mar haddii hadalna ka tegey, wax mafcuulana una yeelan. Wallaahu yuxyii wa yumiit, Allah ayaa waxna nooleeya waxna dila. Ama safar ha ku dhinto, ama dagaal ha ku dhinto, ama guri dhexdiisa ha ku dhinto, nolol iyo geeri Allah baa haya. Wiil baa hooyadiis wuxuu ku yidhi, diyaarad baan berri raacahayaa, waxayna baxaysaa halka saac, waxaan doonahayaa inuu hal saac kiciso ka hor. Saasuu hooyadii ku yidhi. Habeenkii habartii seexatay, waxay ru'yo aragtay diyaaraddoo dhacday, saasay ru'yo ku aragtay. Waxay saralele wiilkaada diyaaradda aad ka reebtay, wiilkaada diyaaradda ka reebtay. Wiilkana waa hurdo weyn, waana hurday, wuxuuna ku ballamiyey hal saac inay kiciso. Hurdadii bay ugu kaadisay, 2 saac bay soo kor istaagtay, ka kac, ka kac, ka kac. Waxay is leedahay diyaaradda waa kacday, hadday dhici lahaydna waa dhacday. Wiilkii oo meydahay u tagtay. 2 saaco nafu kuma jirto. Marka ama safar ha ku dhinto ama jihaad ha ku dhintee, insaan waa kii dhinta, ama guri ha ku dhinto ama jihaad ha ku dhinto. Wallaahu yuxyii wa yumiit, Allah ayaa waxna nooleeya waxna dila. Wallaahu bima tacmaluuna basiir. Iyagu hadda ficil ma sheegin, laakiin hadal bay sheegeen. Ficil kama dhicinin, laakiin hadal baa ka dhacay. Allahna wuxuu leeyahay wallaahu bima tacmaluuna basiir. Maxaa camal looga cabiray hadalkii ay ku hadleen?
Hadalka ay ku hadleen waxbay ku doonayaan, ficil ah bay ku doonayeen, waxbay rabeen inay sameeyaan. Waxaad rabteen inaad samaydiin, Allah wuu u jeeda waana u arag badan yahay. Walain qutiltum fii sabiili illah, haddii laydinku dilo waddada Allah, aw muttum, ama aada geeriyootiin, dadka mu'miniinta ah weeyaan khitaabku u dhacayo, lamakfiratun min Allah, dembi dhaaf Allah idinkaga yimaada iyo raxmatun naxariis ayaa khayrun mima yajmacuun, waxa ay aruurinayaanoo arrimo adduunyo iyo maal adduunyo kaasaa idinkaga khayr badan. Lamakfiratun nakiro waayo, macnaheedu waxa weeye haddii laydin dilo waddada Allah laydinku dilo ama aada geeriyootiin adinkoo mu'miniina, dembi dhaaf yar ayaa wuxuu idinkaga khayr badan yahay amwaasha ay aruurinayaan gaalada. Khayrun mima yajmacuun. Waxa la aruuriyo marka oo amwaal ah, naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa ayaa ka wanaagsan wax la aruuriyo oo wax adduunyo ah wax weyn kuma jiraan. Walain muttum, haddii aada dhimatiin, aw qutiltum, ama laydin dilo, la ilallaahi tuxsharuun, waxaa laydiin soo kulminahayaa Allah kaligiis yowma alqiyaama. La ila Allah, la ila Allahi tuxsharuun. Fabima raxmatin min Allah, maadaas culimmada waxay dhaheen waa zaa'ida, laakiin bacdu alculamaa baa waxay dhaheen zaa'ida in la cabiro ma habboona, oo waxaa laga fahmi karaa zaa'ida inaysan macno ku fadhino. Laakiin zaa'ida weeye marka la leeyahay macno kuma fadhido, oo joogitaankeeda iyo maqnaashadeedu waa isku mid ma aha macnuhu, ee xagga icraabta ayay zaa'id ku taha, laakiin xagga macnaha tawkiid bay faa'iidaystaan la'aanteed aan la helaynin. Fabimaa raxmatin min Allah, fabiraxmatin min Allah, raxmad Allah idinkaga imaatay, idinkaga timid ayaa linta lahum u jilecsanaatay iyaga mu'miniinta. Nabiga lala hadlaya marka raxmad Allah xaggiisa kaaga timid, iyagana uga timid mu'miniinta ayaad ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddii aan noqo laheed nin qallafsan oo qalbi adag, lanfaduu min xawlika, waxay ka dareeri lahaayeen dhinacaada. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii Allah, washaawirhum fi lamri, kala tasho arrimaha, arrinka kala tasho. Faidaa casamta, haddii aada go'aan gaarto, fatawakal cala Allah, tala saaro Allah. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, wuxuu jecel yahay kuwa tala saarta Allah. In yansurkum allaahu, haddii uu Allah idiin gargaarahayo, falaa gaaliba lakum, wax idinka adkaa karaa ma jiraan sidii uu idinku gargaaray yowma Badrin. Wain yakhdulkum, haddii uu idin hoojiyo oo uu idinkala laabto gargaarkiisa, faman da aladii, waa kuma midka yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, min bacdi khidlaanihi, markuu asagu idin hoojiyo kadib, waa kuma midka idiin gargaaraya? Wa cala Allaahi, Allah korkiisa kaliya, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta ha tala saartay. Wamaa kaana linabiyin, uma sugnaan nebi, an yagulla, inuu khiyaameeyo haniimo. Waman yaglul, ninkii khiyaameeya haniimo ma wax kale khiyaameeya, ya'ti bimaa galla, wuxuu la imaanayaa wuxuu uu khiyaameeyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Uma tuwafaa kullu nafsin, kadibna waxaa loo oofinayaa nafsad kastaba Maa kasabad, wixii ay samayday, khayran ama sharan, wahum laa yudlamuuna, mana la dulminayo. Qof walba intay samayday ayaa lagu abaalmarinaya. Afaman itabaca, ninkii raaca ridwaan Allah, afaman itabaca, ninkii raacay ridwaan Allah, Allah ridihiisa, kaman baa'a bisakhatin min Allah, ma wuxuu la mid yahay mid la laabtay caro Allah uga timid xaggiisa? Wa ma'waahu jahannamu, hoygiisu waa jahannamu, wa bi'sa almasiir, waxaana xun meel loo ahaado oo jahannamo ah. Hum iyagu darajaatun dawu darajaat, kuwa darajaad kala duwan la weeyaan dadku, mu'miniin ha noqdeen ama gaalo ha noqdeen, cinda Allah, Allah agtiisa. Wallaahu basiirun, waa mid u jeeda, bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan. Laqad manna allaahu, waxa uu Allah ku mannadaystay, cala almu'miniina id bacatha, markii uu soo diray, fiihim, iyaga dhexdooda, rasuulan min anfusihim, rasuul anfustooda ka mid ah. Rasuulkaas yatluu calayhim, wuxuu ku dul akhrinayaa aayaatihi, aayaadkiisa, wayusakiihim, waana tahirahaya oo wuxuu amrayaa cibaadaad ay anfustooda daahir ku noqoto. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu barahayaa qur'aankii iyo sunnadii. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, hor, la fii dalaalin mubiin, kuwa ku sugan baadinimo cad. Allah wuxuu leeyahy: fabima raxmatin min Allah, raxmad, fabiraxmatin min Allah, raxmad xag alla ka timid ayaa linta lahum ugu jilicsanaatay, oo Ilaahay baa qalbigaada u jilciyey iyaga. Isagu ma jilci karo, Ilaahay baa u jilciyey qalbigii. Walow kunta fadan, haddii aa ahaa lahayd nin qallafsan oo dabci xun, khaliida alqalbi, ee qalbi adag, lanfaduu min xawlika, waxay ka dareeri lahaayeen dhinacaaga. Marka qofka culammada ah ama tarbiyada ka shaqeeya waa inuu wasfigaas oo kale lahaado, raxmad uu dadka kula socdo oo dadkuna ay kula socdaan inuu leeyahay. Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam ayaa lagu leeyahay, haddii aad sidaa ahaa lahayd dhinacaday ka dareeri lahayd. Haday dhinacaada ka dareeraanna, wixii muslim inuu qabto loo baahna ma qaba karayaan, markaas way kala yaaceen. Facfu canhum, iska cafi wixii maalan khalad ah oo adiga ay kaa galeen, iska cafi. Waxaa ka mid ah khaladka amarkiisii inay jebiyeen yowma Uxud, markii uu yidhi: buurta ha ka teginina, buurta kor jooga, si kastoo arrinku uu noqdo ha soo dhaqaaqeenina. Way khilaafeen amarkiisii, waana jebiyeen. Facfu canhum, Ilaahay wuxuu amray marka inuu iska cafiyo khaladka maalintaas ay galaan ama khaladaad kale oo adiga kugu saabsan hadday galaan, iska cafiyo. Wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydiiye Allah hadday khalad ka galaan Allah, oo dembi iyaga iyo Allah u dhaxaya ay galaan, Ilaahay u weydiiye dembi dhaaf. Washaawirhum fi lamri, kala showr arrinka. Showrku qalbigooduu hagaajinayaa. Marka haddii arrin loo baahdo in la sameeyo oo arrin muhiima uu yahay, kala showr, kaligaa go'aan ha qaadan. Nabi Moxamed baa lagu leeyahay la showr iyaga. Waxa uu kala showraayo waa maxay? Waa waxaan waxyi ku soo degin ee umuuro ijtihaadi ah, arrimahaasaa laga showraa. Laakiin wax sharci ku soo degay, waxyi ku soo degay, showr ma aqbalanayo, waa in la fuliya. Dadka muslimiinta ah waxyaalo lagu khadeeco ayaa jiro, lagu magacaabo baarlamaan.
La rabo in lagu mahalo shuuradii, markaas bay waxay dhex gelayaan waxaysan iyagu shaqo ku lahaynoo waxyi cad ah looguma talagelin waxyi in laga shuuro. Waxaan ma aqbalnaa mise ma diidnaa? Waxaan ma ku dhaqannaa mise waa iska daynaa? Waxyi cad looguma talagelin laga showro, showrna ma geli karo. Laakiin wuxuu showr geli karaa waxaan waxyi ku soo deginin ee arrimo kaleeto ah ijtihaad aqbala. Nabiguna sala allah alay slam arrimahaas waa kala shawri jiray saxaabadiisa. Alimaam Ibnu Kathiir amhilo badan buu keenay ee ku saabsan arrinkaas iyo showrka nebiga. Markii ghaswatu Badrin loo sii socday waa la showray, wuxuuna ku yidhi: bal ka warrama nimankan safarayda, ma beegsanna? Waxayna ku dhaheen: low istacradta bina carda albaxri laqatacnaahu macak, walow sirta bina ilaa barki alghimaad la sirna macak. Haddaad badda nala sheexdo waa kula sheexaynaa. Barkulghimaad meel aad u fogo Yaman ku taalo waay, haddaan meeshaas nala aadana waan kula aadaynaa bay. Walanaquulu laka kama qaala qowmu Muusa limuusa idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Saas dhihi mayna say qowmu Muusa ay nabiyullaahi Muuse ku dhaheen. Wuxuu kaloo kala showray Badri markii la tegey meeshii ciidanka lagu furi lahaa, meeshii uu degay moogiye meel kale ayaa nin saxaabihan soo arkay. Wuxuu yidhi: marka meeshaan ma xeelo dagaalanaan u degnay mise waxay baa ku yimid xeeladan u degnay? Yidhi meeshaan lama joogayo. Yidhi marka waa ka tegaynaa, meel kalean degayna. Waana ka aqbala nebigu. Yowma Uxud Madiine miyaan dagaal ka galnaa mise gaaladaan u baxnaa? Waa kala showray, showrkiina wuxuu ku dhammaaday in loo baxo. Yowmu alkhandaq waxa uu kala showray in gaaladan qamaamka ah oo dhinaca Makana ka yimid, Najdina ka yimid, mooryaanta wadata amaan xoogaa kharasha siinaa hanaga dareereen oo annagoon dagaal gelin amaan iska celinnaa kuwa horjoogayaasha inta xoogaa timira siino, waryaa mooryaantan naga celiya, way iska yeelayaan, amaan dhib la'aan amaan xoogaa siinaa buu yiri nabigu. Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada oo Aws iyo Khasraj xukumay degaankoodiina la joogay ayaa waxay dhaheen: maya, waxaan seef ahayn siin mayno, seefaa naga dhexeeya. Wahaakadaa nabigu saxaabadiisa waa lala shawri jiray. Marka markii ay wax jiraan dadka muslimkaana arrimahoodu waa wax shawr ku dhisan. Markii la rabo wax wanaagsan in la qabto waa in wax laga shawray noqdaan. Xukamada waxay leeyihiin: almushaawaratu taw'amu alra'yi khayrun min alfaddi. Mushaawaradu waa ra'yi mataano ah, laba qofaa ra'yi isku daranaysa, hal ra'yi ayay ka khayr badan yihiin. Wa ra'yu halaathati laa yunqad. Saddex qof marka ra'yi isku darteena sida badan lama jebiyo. Wamaa halaka imru'un can mashhuuratin walaa sacida imru'un istaghnaa bira'yihi. Kuma halaagsan qofna showr, qofna kuma liibaanin inuu ra'yigiisa uga deeqtoomo mushaawarada. Mastunbida asawaabu bimithli almushaawarati walaa xusinat annicamu bimithli almuwaasaati wala iktusibat albagdaa'u bimithli alkibri. Nin kaloo xakiima wuxuu yidhi: lagulama soo baxo sawaabka wax la mid ah mushaawarada. Walaa xusinat innicamu bimithli almuwaasaat. Nicmooyinkana laguma ilaaliyo waxaan ahayn wax bixin iyo wax taageerin. Qofku markuu wax bixiyo waxna taageero ayuu nicamtuu haysto xeji karaa, haddii kale way dhaafaysa.
Walaktusibat albaqdaa'u bimithli alkibr, lama kasbado nacayb wax la mida isla weyni. Isla weyni baa lagu kasbadaa nacayb. Faidaa cazamta, haddii markaa aada go'aansato ra'yi mucayan oo shawrkii uu bato, fatawakal cala Allah, ilahi tala saaro. In Allaha yuxibu almutawakiliin. Iimaanka iyo tawakulka isku xihan. Marka qofkii tawakul laga waayo, iimaankiisaa naqsi ku jira. In yansurkum Allah, haddii Allah uu idiin gargaarahayo, falaa gaaliba lakum, wax idinka adkaa karaa ma jiraan. Ilaahay baa guusha haysta. Wama nasru ilaa min cindi illaahina waa soo marnay. Wain yakdulkum, haddii uu garabkiina ka baxo oo idin hoojiyo, faman da aladii yansurukum min bacdihi, min bacdi khidlaanihi, mudaaf u qadaro, min bacdi khidlaanihi, markuu idin hoojiyo kadib yaa idin gargaaraya? Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wamaa kaana linabiyin an yaqulla, nabi uma sugnaanin in uu khiyaameeyo haniimo. Ayib, sifa nebi ma aha inuu khiyaameeyo haniimo. Oo suu ku yimid hadalkaas marka Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay faqaduu qatiifatan yowma Badrin, derin baa la waayey maalintii Badr. Markaasaa bacdulmu'miniin waxay dhaheen, ayagoon xumaan ula jeedin bay waxay dhaheen inuu nebigu qaataa dhici kara, xumaan ulama jeedo, wax weyn ma ah inuu nebiga qaataa dhici karta. Faanzala Allahu wamaa kaana linabiyin an yaqul, nabi uma sugnaanin inuu wax khiyaameeyo haniimo khaasatan. Waman yaglul, ninkii khiyaameeya wax, ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wuxuu la imaanhayaa wuxuu khiyaameeyey yowma alqiyaama. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, kadibna waxaa loo oofinayaa nafsad kastaba waxay kasabtay, wahum laa yudlamuun, ayadoon la dulminaynin. Alimaam Ibnu Kathiir marka axaadiis badan oo ku saabsan khiyaanada ayuu halkan keenay. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiis Ibnu Cabbaas, qaala rasuulu llahi sal slam: laa acrifanna axadakum, yaanan garan buu leeyahay midkiin, yowma alqiyaamati ya'ti, yowma alqiyaama inuu yimaado, yaxmilu shaatan laha huqaa, isagoo ri sida dhawaaqaysa, aadaamaysa. Fayunaadi: yaa Muxamed, yaa Muxamed, ridaan iga qaad, culeyskaana iga qaad. Faaquulu: laa amliku laka min Allahi shay-an qad ballagtuka, Ilaahay waxba kaama qaaba karo xaggiisa, waana ku soo gaarsiiyey. Walaa acrifanna axadakum yowma alqiyaamati yaxmilu jamalan lahu ruqaa, yaanan aqoonin midkiin inuu yimaado yowma alqiyaama isagoo sida awr olol leh. Fayaquul: yaa Muxamed, yaa Muxamed. Faaqulu: laa amliku laka min Allahi shayan qad ballagtuk. Walaa acrifanna axadakum yowma alqiyaamati ya'ti yaxmilu farasan lahu xamxama, faras xamxamo leh, dhawaaqiisi weeyaan, yunaadi: ya Muxamed, ya Muxamed. Faaqulu: laa amliku laka min Allahi shayan qad ballagtuk. Walaa acrifanna axadakum ya'ti yowma alqiyaamati yaxmilu qashcan min adam, maqaar isagoo sida. Maqaar baaliyoobay isagoo sida oo uu khiyaameeyey. Yunaadi: ya Muxamed, ya Muxamed. Faaqulu: laa amliku laka min Allahi shayan qad ballagtuka. Abuu Raafic baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal slam idaa salla alcasra rubama dahaba ila bani Cabdilashhal Fayataxadatu macahum xataa yanxadira almaqrib. Markuu nabigu uu casirka dukado, axyaanan wuxuu aadaya qabiila qabaa'ilka ansaarta ka mid ah ilaa maqribka laga gaaro. Qaala Abu Raafic: fabaynamaa rasul sl musrican ila almaqrib, nabigu intuu qabiiladii ka soo tegey masaajidka usoo degdegahaya, id mara bilbaqiic, maqbaradii Madiina ayuu soo mara Baqiic. Markaasuu yidhi: uffin laka, uffin laka. Marka waxaan u qaatay yidhi inuu aniga ila hadlaayo, inuu aniga leeyahay uffin laka, waa soo daba socda buu. Fakabura fii darcii, arrinkaas marka qalbiga ku weynaaday, ma nabigaa sidaan ku dhahayo, waaba mushkile ah. Wa ta'akhartu, baan isaga hara marka, wadanantu annahu yuriiduni. Markaasuu yidhi: maa laka, imshi, maxaa kuu dhaca, soco, soo soco. Markaasaan ku iri buu yidhi: axdadtu xadathanii yaa rasuul Allah, waxa dembi aan sameeyey. Markaasuu nabigu yidhi: wamaa daaka, oo arrinkaasna waa maxay? Qultu: afafta bi, ufaad itiri laba goor. Markaasuu nabigu yidhi: laa, adiga kuma dhihin, walaakin hada qabru fulaan bacadtuhu saaciyan calaa aali fulaan fagalla namiratan fadurica alaana mihluhaa min naar. Adiga maahu yidhi uf qofkaan dhahaya adiga ma ah, meeshaan qabrigan hebel waayo qabrigiisii, waxaan u diruu yidhi inuu sako ka soo aruuriyo reer Bani Fulaan. Markaasuu wuxuu khiyaameeyey go' yar, markaasaa go'ii haddeer inta lagu duuduubaa naar looga dhigaya buu yidhi oo lagu gubahayaa. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Marka asalka quluulka waxaa loo isticmaalaa khiyaanada ku saabsan khanaa'imka, laakiin waa caam macnihiisu, wax kastoo khiyaamo ah ayaa geli kara quluulka. Waxa uu wariyey Axmed fi lmusnad can Thawbaan qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: man faaraqa alruuxu aljasad, ninkii ruuxu uu jasadka faaruqo, wa huwa barii'un min halaath, saddexna ka beri ah, dakhala aljanna: alkibru waaldaynu waalguluul. Saddexaas waaye: isla weyni iyo dayn iyo khiyaamo. Afaman itabaca ridwaan Allah, ninkii raaca ridaha Ilaahay, kaman baa'a bisakhatin min Allah, ma wuxuu la mid yahay ninkii qadabka Ilaahay raacay ee markaas sakhadkiisii la laabtay? Nina rido Ilaahay buu raacay oo muxuu la laabtay markaas? Rido Ilaahay. Ninna wuxuu raacay qadab Ilaahay, markaasuu la laabtay qadab Ilaahay. Wa ma'waahu jahannamu, hoygiisa jahannamo weeyaan, wa bi'sa almasiir. Hum damiirkay u laabanayaan. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin mu'miniintu u laabanaya, mu'miniintana hum darajaatun dawuu darajaat waaye, darajaadkooda jannada way u kala sarreeyaa, isku darajo ma aha, isku mansilo ma aha. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin maya, dhammaan u laabanaya, mu'miniintuna darajaad weeyaan, laakiin naarta darajaad lama dhahee darakaat baa la yidhaha, way kala hoosaydaa, iyaguna way kala dembi badan yihiin, say u kala dembi badan yihiin ay u kala hooseeyaan. Wallaahu basiirun bima yacmaluun. Laqad manna allahu cala almu'miniin, wuxuu Ilaahay ku galladaystay mu'miniinta, id bacata fiihim rasuulan, markii uu usoo diray rasuul. Ayib, rasuulkaasoo min anfusihim, anfustooda ka mid ah. Min anfusihim maxaa laga wadaa? Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin carabta weeyaan anfustaas. Rasuul anfustiina ka mid ahoo adinka idin ka mid ah ayaan idiin soo dirnay. Marka nebiga sala allahu alay wasalama Dhammaan carabtoo dhan dhalyaa ka dhexaysay iyo qaraabanimo, markii laga reebo ay dhaheen hal jilib oo la yidhaahdo Banuu Taklib oo nasaaro ahaa, nasab kale ma dheheen kuwaas, laakiin inta kale waxaa kala dhexeeyey nasab. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin maya, min anfusihim waxaa laga wadaa idinku jinsi ah oo bani aadam ah. Dee haddii malaa'ig laydiin soo diri lahaa maadna isfahamteen. Marka qof idinku jinsi ah ood hadalkiisa garaadnaysiin oo haddii wax mucjizaa uu sameeyo aad garanaysiin mucjizo Ilaahay uu siiyey inay tahay ayuu idiin soo diray. Ee waxaa dhici karta haddii malaa'ig laydiin soo diro wax mucjizo ay sameeyaan inaabad u qaadatiin wax iyagu ay sameeyaan inay tahay oo awooddoodaba ku jira. Yatluu calayhim, nabiga marka muhiimaddiisu maxay tahay? Dadka miyuu sinaaco baraa, ma ziraacuu baraa, ma dhismuu baraa? Muhiimadda ambiyada waa tana. Qofka waddada ambiyada hayana waa in intan oo kale laga helaa. Yatluu calayhim aayaatihi, wuxuu ku dul akhrinayaa aayaadkii Allah. Wayusakiihim, waana dahirahayaa. Taskiyadu waa waxa anfusta bini aadamka dahiro oo ah cibaadaadka iyo daacaadka, awaamirta la sameeyo, nawaahida laga fogaado. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, wuxuu barahayaa kitaabka iyo sunnada. Wain kaanuu, in waa mukhafafa min athaqiila. Wain kaanuu, sha'nigu wuxuu yahay, kaanuu waxay ahaayeen dadka Carabta iyo keyrkoodba, min qablu, nebiga intaan la soo dirin, la fii dalaalin mubiin, kuwa ku sugan baadi cad oo qofkii caqli leh uu dareemi karo waxaan inaysan sax ahayn. Qaybo badan ayaga ka midana war waxaanu sax ma ah waa dhahay, wax annaka aan qornay maan caabudayna Ilaah ka dhiganayna. Uffin min cibaadati alasnaam, dad badanoo carabaha diiday fi ljaahiliya. Awalamaa asaabatkum musiiba, markay idin asiibtay musiibo, qad asabtum midlayha, adinkuna aad asiibteen labanlaabkeeda, qultum waxaad dhahdeen, annaa haada, waa maxay arrinkan, kanu waa maxay, innaga oo acdaa'dii Ilaahay la dagaalamayno oo Ilaahay uu noo ballan qaaday guul, maxay tahay waxa nagu dhaca? Jawaabtii loo laqiina, qul huwa, waxaa ku dhahdaa, huwa arrinkaa sheegaysiin, min cindi anfusikum, anfustiina xaggeeda ayuu ka yimi. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allahna wax kasta waa awooda. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani, wixii idin asiibay maalintii labadii jamcay kulmeen, jamcu lmuslimiin wa jamcu lmushrikiin, fabiidni illaah, arrinkaas wuxuu ku dhacay idan Ilaahay, qadar Ilaahay, iyo waliyaclama almu'miniina, dadka mu'miniinta inuu ogaado oo uu ka ogaado munaafiqiinta, iyo waliyaclama aladiina naafaquu, iyo inuu ogaado kuwa nifaaq ku dhacay, oo waqiila lahum lagu yidhi, tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiili illah, ku dagaalama waddadii Allah, aw idfacuu, ama anfustiinna iyo ahaalidiinna difaaca, ka difaaca cadowga yimid. Qaaluu waxay dhaheen, low naclamu qitaalan, haddaan ognahay dagaalan, latabacnaakum, waan idin raaci lahayn, saasay dhaheen. Hum lilkufri, hum iyagu lilkufri gaalnimada ayay yowma-idin maalintaas aqrab uga dhow yihiin, minhum min qurbihim liliimaan, dhowaanshada ay iimaanka u dhow yihiin waxay uga dhow yihiin gaalnimada. Yaquuluuna biafwaahihim, waxay ku leeyihiin afafyaalkooda, maa laysa fii quluubihim, waxaan ku jirin quluubtooda.
Wallaahu aclamu bima yaktumuun, Allah ayaana u ogaal badan waxay qarinayaan. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, khabar limubtada maxduuf ka dhiga. Hum iyagu aladiina qaaluu liikhwaanihim waa kuwa ku yidhi walaalahooda. Liikhwaanihim laantaan waxay tii horoo kale la mid tahay oo aan soo niri bimacnaa can weeyaan. Qaaluu can ikhwaanihim waxay ka dhaheen waqacaduu iyagoo fadhiistay, low ataacuuna haddayna ateeci lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Qul waxaa dhahdaa fadra'uu ka tuura can anfusikum ulmowt, ka rida anfustiinna geerida, in kuntum saadiqiin, haddaatiin kuwa run sheegaayo bal geerida iska rida. Marka awalama asaabatkum musiiba, markii ay idinku dhacda musiiba, musiibadaasu waa maxay? Waa yowma Uxud oo 70 laga dilay. Xoogaa markaa sabar siin aa ku jirta. Qad asabtum midlayha, idinkoo weliba labanlaabkeed idinkuna asiibay ayaa qultum waxaa dhahdeen annaa haadaa waa maxay kan waa maxay arrinkan ugu dhacay, waa maxay, maxay ka wadaan, sababkiisu waa maxay, xaggeena lo kaga yimid? Nabi Maxamed baan la socnaa, jihaad baan ku jirnaa, kafara baan la dagaalamaynaa, waajahaynaa, maxuu ku dhacay arrinkan? Hadalkaasuu u dhacayo fiiri. Marka waxaa la leeyahay huwa min cindi anfusikum. Saas waxaa loola hadlahayaa ajyaasha ummadda kuwa uga khayr badnaa waay. Huwa min cindi anfusikum, arrinkaas anfustiina xaggeeda ayuu ka yimid. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Culummadu waxay sheegeen tafsiirka min cindi anfusikum laba tafsiir, mana isdiidayaan, waa dhici kartaa labaduba inay jiraan oo ay sabab u yihiin waxa dhacay. Mid waxa weeye maalintii Beder markii lasoo qafaalay 70 gaalo, 70na la dilay, ayay ka showreen nebiga iyo saxaabadu, 70kan seen yeelna? Qoloba meelay ku dhufatay, qolo aan tiri aan dilno, aan layno, iyo kuwo yidhi aan ka qaadano dhaqaalo, aan awood ugu yeelano dagaalada soo socda. Ra'yigaasaa la qaatay. Marka Jibriil baa Ilaahay soo diray, markaasuu yidhi yaa Muxamed, ina Allaha qad kariha maa sanaca qowmuka fii akhdihim alusaara. Ilaahay wuxuu karaahiyeystay wixii tolkaa ay sameeyeen oo ah inay qaafaasheen dad usaaro ah. Waqad amaraka an tukhayirahum bayna amrayn, wuxuuna ku amrahayaa inaa laba arrimood khiyaar geliso: imaa an yuqadamuu fatudraba acnaaquhum, 70kan in halkan lasoo taago oo qoorta laga wada aruursho, hal khiyaar waa. Wa bayna an ya'khuduu alfidaa'a, iyo inay ka qaataan madax furasho sida hadda ay rabaan, calaa an yuqtala minhum ciddatuhum. Laakiin hadday madax furasho ka qaataan 70kankaa laydinka dili doonaa, ogaada. Labadaas mid doorta, ma hadda laaya 70ka kafarada ah lagu soo qafaalay dagaalkii, ama ka qaata kharash, ogaadana 70 in idinka laydinka dilaayo fi lmustaqbal. Saasaa lagu yiri. Fadacaa rasuulu lah sl slam annaas fadakara dalika lahum, dadkii u yeeray, saanaa timid, arrinkan baa yimid. Faqaaluu ya rasuul allah, cashaa'irunaa wa ikhwaanuna, alaa na'khuduhu Fidaa'ahum fanataqawaa bihi calaa qitaali caduwina wayustashhadu mina ciddatuhum falaysa fi dalika maa nakrah. Saasay dhaheen. Waxay dhaheen walaalaheen waaye, tolkeen waaye, maan ka qaadanno madax furasho, cadowgeena dagaalkiisa maan awood ugu yeelanno, in intoo kale annaka shahaado ay helaan maa fi mushkila, wax la karahayso ma aha in wax nalka dilo. Faqutila minhum yowma Uxudin 70 rajulan ciddata usaara ahli Badrin. 70kii maalintii loo sheegay ayaa iyagana laga dilay yowma Badrin. Qowl waay kaas. Marka alla waa noqon kartaa adinkaa sabab u ah. Oo maxaad sabab ugu tihiin? Waxaad diideen 70kan in la dilo yowma Badrin. Sabab kale waa rumaaddii qadiyadoodii, markii nabigu uu 50 min asaxaaba uu kor geeyey Jabal Rumaad, kadibna uu amray inaysan ka soo kicin, ay ka dareereen. Macsiyadaas ayaa sabab u noqotay haziimo inay dhacdo. Labadu baa dhici kara. Ayib. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan, wixii idin asiibay maalintii labada jamc ay kulmeen, fa biidni illah, qadar Ilaahay buu ku dhacay, Ilaahay baa qadaray. Waliyaclama almu'miniin, tamxiisna waa ku jirtaa xikmo ah inuu kala saaro mu'miniinta saxda ah iyo mu'miniinta kuwa isu keenayo munaafiqiinta. Waliyaclama aladiina naafaquu, iyo inuu ogaado kuwa nifaaqay oo waqaaluu lahum ku yidhi walaalahood, waqiila lahum ee lagu yidhi oo walaalahoodaa la hadlaayo, qaatiluu fii sabiili illah, ku dagaalama waddada Allah, aw idfacuu ama difaacda anfustiinna iyo ahaalidiinna iyo amwaashiinna. Madiinaad degan tihiin, ahaalidiinna iyo amwaashiinniyo taalla, dadkan waxay ka soo duuleen Maka, iska difaaca. Qaaluu waxay dhaheen low naclamu qitaalan, haddaan ognahay dagaal, latabacnaakum, saas waan idin raacayna. Warkan yaa yidhi marka? Waxaa yidhi kooxdii Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul, sida uu keenay alimaam Ibnu Kathiir. Markii ciidankii Madiine ka soo baxay maalintii Jimcada ee meel u dhaxayda Madiina iyo Jabal Uxud la marahayo, iyagoo ciidanku 1000 gaarahayo, ayuu la laabtay shaydaankaas Cabdullahi ibnu Ubay ciidan 300 gaarahayo. Waxa uuna yidhi waxaan kula taliyey inuu Madiine joogo, uusan isaga bixinin. Nabigu u jeeda taladeediina waa diiday, dagaal kulama jirin. Oo maxaan isu dilaynaa? Maxaan anfusteena u dilaynaa? Marka waxaa soo raacay Cabdullaahi bnu Camri bni Xaraam oo isku tol yihiin. Markaasuu ku yidhi yaa qawmi udakirukum Allah, Ilaahay baan idin xusiisinayaa, anlaa takhdiluu nabiyakum, inaadnaan nabigiinna hoojin, wa qowmakum iyo tolkiinna, cindamaa xadara caduwukum, markii cadowgiinna soo u yimid. Markaasay dheheen low naclamu annakum tuqaatiluuna ma aslamnaakum, haddaan ognahay inaad dagaalamaysin ama dagaal uu jiro idinmaana dhiibnayn, walaakin laa naraa an yakuuna qitaal, mase arkay inay dheheen dagaal inuu jiro. Bacdu almufasiriin baa si kale u fasira, waxay leeyihiin low naclamu qitaalan latabacnaakum waxay ka wadaan dagaal haddaan ognahay la isaga hor yimaado oo lagu dagaalamo waan idin soo raac lahayn, laakiin waxaanu dagaal maaha, gumaad weeyaan, gumaadna diyaar uma nihin. Qolaa saas dhahaysa, low naclamu qitaalan latabacnaakum, waxay dagaal ma ah, waxa waa isdhammayn, waay waa intixaar oo kale.
1000 qofood say ugu aadaa 3000 oo qofood, say ula dagaalami kartaa? Waa qariska tuura. Maya, saas maaha macnuhu. Ee been bay sheegayaan oo waxay leeyiin dagaalba ma jiraayo, maba la ahay dagaal. Wayna og yihiin astaan dagaal inay muuqato. 500 kilomitir ciidan soo ordahayay oo cadowgii ayagu ay u haysteen inuu cadowgu yahay u yimid iyo kuwii ku sii firxanaya inuu dagaal dhacayo way u jeedaan, laakiin beenay sheegayaan, maruu sheegahaya. Laakiin qofku un afka inuu war kala baxo waa u sahlan tahay. Low naclamu qitaalan latabacnaakum. Falamaa istacsuu calayhi, markii ay ku adkaadeen oo ay diideen inay soo laabtaan, ayuu yidhi: abcadakum allaahu acdaa Allah, Ilaahay ha idin fogeeyo cadowga Ilaahay. Fasayaqni allaahu fasayaqna allaahu cankum, Ilahay waa idinka deeqtoomi doonaa. Fasayaqna allaahu cankum wamadaa rasuulullah sal. Ayib, hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum, hum iyagu aqrabu lilkufri yowmaidin, maalintaas kufriga ayay uga dhow yihiin, minhum min qurbihim liliimaan, dhowaanshada ay u dhow yihiin iimaanka waxay uga dhow yihiin kufriga. Waa kufriyeen waay marka mar hadday kufri uga dhowaadeen iimaankii waa kufriyeen. Yaquuluuna biafwaahihim, waxay afafkooda ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim, quluubtooda ku jirtaa, waan og yihiin inuu dagaal jiro, laakiin afkay kala baxayaan war. Wallaahu aclamu bima yaktumuun, Allahu ogaal badan yahay waxay qarinayaan. Hum iyagu aladiina kuwa weeyaan qaaluu liikhwaanihim, ku dhaheen can ikhwaanihim, waqacaduu iyagoo ka fadhiista dagaalankii, low ataacuunaa maa qutiluu, haddayna ateeci lahaayeen lama laayeen, lama dileen. Qul fadra'uu can anfusikum almowt, jawaab la yaab low, war iska ridaa mowdka haddaad run sheegaysid, adinku anfustiina ka rida mowdka haddaad run sheegaysid. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan. Wallahu aclam, sal allah.